Maamulka gobolka Hiiraan oo tababar u furay ganacsatada gobolkaasi, kaasoo ku aadan sidii ay u maalgelin lahaayeen gobolka. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cismaan Aadan Careys oo nooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Furitaanka tababarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, kan gobolka iyo Marwo Xaliima Sacdiyo, iyada ah guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan oo dhowaan kaga soo qayb gashay dalkaasi Turkiga shirka ganacsiga adduunka. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka iyo Marwo Xaliima Sacdiyo oo iyaga faahfaahin ka bixiyey siday u arkaan tababarkani.
Waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, saraakiisha amniga qaybahooda kala duwan, saxaafadda, dhammaan bulshada reer Hiiraan oo aan waxba ka maqneen ay gaar u tahay. Kadib waxaan mahad celinaynaa hawshaan ciddii ka soo shaqaysay muddada dheer soo gaarsiisay Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan horumarka asiga oo ballaaran. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Cid kasta oo u adeegaysa dadka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa degan gobolka Hiiraan, waxaan leenahay welcome. Intii joogtana waa la shaqaynaynaa, kuwa maqanna waxaan leenahay welcome. Kundushi kuma xirna, si kasta iyo meel kastoo loo mari karo, maalgelin, dibudhis, horumar, wax kasta oo laga qaban karo, hal caag oo baristamoona ciddii u keenaysa dadkan waa soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kala shaqayn doonaa xagga amniga.
Rugta ganacsigu caalamka dhan bay ka jirtaa, Soomaaliya o dhan bay ka jirtaa, laakiin annaga waa hor leenahay, waqti dhowaana haynay. Alxamdulilah, shukri. Maantana waxaan maraynaa bangigii adduunka iyo maxay ahayd deeqbixiyayaashii in ay ganacsatadeeni maanta ay u qooshan tahay dhaqaale ka bilaabana ilaa 10,000 ilaa 150,000 oo dollar ay maanta ganacsatadeena u feelsan tahay. Cid allaale ciddii maxay insha Allah ilaa iyo
Barnaamij ah kobcin ama loogu talagalay in lagu kobciyo mase kor loogu qaado ganacsatada Soomaaliyeed oo ka socda Soomaaliya oo dhan, iyo barnaamij oo kobcin dhanka aqoonta ah ama waxbarashada ah. Beryahan dambe waxaa la fahmay in aqoonta iyo muxuu ahaay iyo wixii taakuleynaya inay isla socdaan.
Iyo ganacsiga sidii la isugu xiri lahaa. Waana garan kartaan dadka noocaas waa dad base-kooda uu yahay la talin ama consultant. Ilaa 150 wadan ayay kasoo shaqeeyeen, meelo badan oo badan oo adduunka caalamka oo khaasatan.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday Marwe Xaliima Sacdiya oo iyadaa sheegtay inay shacabka reer Hiiraan ay ka faa'iidaystaan fursadani.
Hadda waxaan ka imid safaraan ka imiday 3 cisho ah oo ka imiday Turkiga. Gabar Soomaaliyeed oo socotay oo safarkaas ka qayb gashay anaa ka jiray. Waa guur gaar oo reer Hiiraan ay ku qayb qaateen. Gabdhuhuna ma ahan annaga nalama dhihin gadaal mar ee geedaha fadhiista nalama dhihin. 20 iyo dhowr sano dalku dowlad la'aan ahaa. Gabar kasta reerkeeda ayadaa biilanaysa, gabar kasta ninkeeda ayadaa wadatay, gabar kasta darteeda iyo qoyskeeda iyo nidaamkeeda ayadaa dhisanaysa. Waxay dhalahay walaalayaal si qurux badan oo dhiiranaan oo sharaf badan 53 dal oo Afrikaana ay maxay martigeliyeen reer Turkiga. Waa dareemi kartiin intaas 120 iyo wasiirka ganacsiga ee dowladda Kenya soo nin Soomaaliya waa oo qare.
Iyadoo su-aalo kala duwan ay weydiinayeen dhammaan ka qaybgalayaasha macallimiinta tababarkani bixinayay qaabka looga faa'iidaysanayo. Cismaan Naadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.